Islii xajka isku mid waa. Arag. Islii xajka isku mid waa, fiiri.
Maxaa saaxiibkeeyo?
Wallahi laa fi toban kulligiisa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Waxaa inoo soo gabagabowday bishii barakeysneed ee Ramadaan, badankeenuna aynu ka soonnay 30kii cisho. Berrito leh waa maalinta ugu horeysa ee Ciidulfitriga. Si kastoon u daalanahay, si kastoo codkaygu u go-an yahay, haddana waa ka baaqsan waaye xilli saacaddu ay marayso 7 saac oo habeennimo iyo jarjar inaan idhaah ah iska dhaaf, berrito leh ciid wanaagsan dheh. Damiirkaygii dadnimadeedu way sii waayeen. Si kastoon u mashquulo haddana idinka maqnaado, ilaan waxaa tihiin qayb ka mida familkayga. Anigoo ciid wanaagsan idin dhihin, xilli damba muuqaalka idin soo gaaray, badankiinaba aad iska daasheen, aad iska hurdiine, haddana go'aanka waxaan ku qaatay inaan aniga mas-uuliyaddii saarnaa iska soo tuuro oo idhaa ciid wanaagsan. Xaafadda Islii iyo suuqyadada ayaan maanta dhex socday, weliba saacada aad u tiro badan. Saas ayay ahayd maanta oo dhagaxiina tuuraa madax madow mooyaane dhulka kumuusan dhacaynin. Dadku way isbuuranayeen, laakiin waxaa jiray dad 5, 6, 7, 8, 9, 10 kor u dhaafaya kii biishaaye ahaa. Maanta gabdhihii Soomaaliyeed, kuwii suuq usoo adeeg tegay, kuwii ganacsatada ahaa, qaati bilahi ay istaageen. Weliba aniga ayaa isheedii saaray, aa la leeyahay, aa la yiri, aa lee sheega xataa maaha. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Adiguse gabar, imisa ayaad maanta kula kulantay ee biishaaye ahaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa si nabadgelyo ah, caafimaad qab ah inagu soo gabagabooday. Gabdhihii Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo 30kii cisho dhexda ayay u xirteen sida ay ugu haqabtiri lahayn raggooda iyo macalin familkooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda guriga soo afur iyo sucuur dooranayay. Waajibaadkoodii 100% tig way ka soo baxeen. Gabadha siday u soo kacda subaxi, habeenkiis ilaa iyo suxuurtii kale ayay soo jeedaysa, ayadoo cunto nuucba nuucba karinaysa. Haddana raggu laba ayay u kala baxeen, midna garaacasho ayuu leeyahay, midna garasho ayuu leeyahay. Gabadhan Soomaaliyeed fariin noocee ah ayayse ragga Soomaaliyeed u diraysaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkaan waxaa kaaga muuqata gabar Soomaaliyeed. Bishii barakeysneed ee Ramadaan way naga gabagabowday. Faadumo Soonqaad gabadhan ma rabto, waa calafdoon. Haddii aad maqli jirtay digsi wan macali digsigiisa waatan, waxba lagaama rabo, jiif lagaama rabo, joog lagaama rabo, fadhi lagaama rabo. Xataa waxay kuu sheegaysaa meerkeeda inay kuu cafin doonto. Yaa salaam, kabahaaga iyo halka joog ayaad la imaanaysaa. Keliya ragga iskaabulada ma ahan, xataa midka xaaslaha ah hadduu reedi yahay, mustaqbaldoon yahay, ayadana shafka ayuu garaacanaysaa oo diyaar ayay ku tahay. Xaggee ka heli kartaa? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaysan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay sharti isugu keen dartaan, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Raggii Soomaaliyeed laba unbay u kala baxaa, xataa ragga kaliimaan, bini aadamka dhan laba ayuu kala baxaa. Midna garasho ayuu leeyahay, midna garaacasho ayuu leeyahay. Gabdhihii Soomaaliyeed gabadhan ayaa maanta u hadashay. In badan oo iska aamusan, xishooday, afgaaban, gabadhan ayaa fariin waxay hawada usoo marinaysaa ragga Soomaaliyeed. Gabdhihii Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo, Ilaahay ajri xasanad aan la soo koobi karin Allah ka siiyey. Bishii barakaysneed habeenkii dhalatay, suxuurtii ay bilaabeen, afurkii ay kariyeen, nuucba nuuc, cabitaanka, qaxwada, mashaariyada, bariiskii, hilibka, jikinka, markii la afurana haddana alaab hagaajin u taalo, taraawiix aadis u taalo, suxuur diyaarin u taalo, tahajud diyaarin aadis u taalo. Hal marna gurigaaga laguma ceeboobin. Martida guriga kuu timaadana ayagoo qanacsan ayay guriga ka baxayeen.
Abaalkaas Ilaahay unbaa u gudi kara mooyaane, qof bini aadan gabdhaheena Soomaaliyeed u gudi kartaa lama sheegin. Gabadhan ayaa safarin waxay u diraysaa kuwa garaacashada leh, kuwa garashada leh, kuwaas ayagaaba garan doono abaalka ay ku leedahay xaaskooda amba walaashood amba hooyadood. Afjooga looma adeego.
Ramadaan waa dhammaaday, acmaashiisa Allah naga aqbalo. Ina ragow, laakiin su-aal baa idin weydiinaa: ma u abaalgudeen ama hooyooyinkii ama gabdhihii jikada idinkugu jiray oo afurka idiin karinaya? Iska daa wixii xaqul ciidkeeda aa siiseen oo dhahdeen hoo dhar ciid kusoo gado, taas xagga dhig. Dukale abaalguda ma siiseen? Yaa ma dhahdeen hoo shukran, tanna waa ciiddii, tanna waa abaalmarintii jikada noogu jirteen, ayadoo sooman jikada 15 cunto karinaysa, wixii ma u abaalgudeen? Waa yaryihiin ragga jeebka qoyan. Lama rabo inaad siisaan keli lacagta oo ciidda, waxaa la rabaa lacagta abaalgudka inaad siisaan. Kii aan jeebkiisa qoyanayno, baahida layskuma naco, waa inaad qalbi macaan siisaan oo dhahdaan: "Xabiibti, markaan wax helo waa kuu abaalgudaa, aadaa u mahadsantahay, cuntaa noo soo koraysa, 30 beriyaa jika noogu jirta." Ma leedihiin? Yaa ragga Soomaalida waa yartaa waxaas. Ha laydinka helo, Ilahay khayr idin siiya, ha laydinka helo. Haweenow, idinkana soo maaha, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maasha Allah, waa wax fiican inaad reerkaaga afurisid oo u karisid cunto oo ajar bay noo tahay. Yaana iska sheegsheegin oo anigu sheegay maya, laakiin waa idinku baraarujinaa. Wax siiya gabdhaha jidinku, shaxaad siiya iskaabulada la afurinoo, gabdhaha wax siiya jikada idinkugu jiray. Waa mahadsantihiin dhaha, wax isugu dardara, kaale iska arag. Gabdhaha si fiican ha u ciideen haweenku, because jikay ku jireen, waa madoobaadeen, waa rafaadeen. Ha ilaaween waxaas, ha ka dhaqmeen maskaxdooda. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay Ramadaanka ramadaankeeda nabad iyo barwaaqa iyo baraaraha nagu gaarsiiyo. Yaan laga tegin cabsida Alle. Masaajidadu waa buuxsamayeen, kaale iska arag. Waxa waa khayrka iyo barwaaqada saacad walbaa loo baahan yahay, not Ramadaan only. Wabilaahi towfiiq. Dad keliya oo waxaa jira Ramadaanka keliya cibaadada u orda. Cibaadadu waa wax xaq nagu ah, waa wax Ilaahay naga rabo, Ilaahay annaga u baahan.
Alla Ilahay abaalkooda Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa gudi kara. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha ka siiyo, kuwa naarta looga xoreeya Allah ka dhigo, kuwa jannatul firdaws loogu bishaaray Allah uga dhigo. Abaalka iyo garab istaagnida iyo mas-uuliyaddii cusleed ee 30kii cisho ay guteen ragga Soomaaliyadu, xaasaskeennu, gabdhaha walaalaheena, hooyooyinkeenna, aynu garanno xilligay noo baahan yihiin, annagana inaan ka farxino. Muuqaalka xiga, wan macali digsigiisa haddii aad maqli jirtay, waa gabadhan, waa calafdoon. Kaliya waxay rabtaa nin mas-uuliyad qaadi kara, raganimo, xaaska mas-uuliyadda ninka qabo uu garan kara keliya la rabaa. Ciyaal food lama rabo, 2 maalin 3 maalin biyaankaa dhaxalka lama rabo. Gabadhan waxay taagantahay xataa meherka waa cafis, kaliya noqo nin mas-uuliyaddiisa qaadi kara. Nolosha inteeda kale waxay tiri aniga ayaa ganacsato ah, diyaar u ah inaan asaga biishaba. Maxaa lagaga baahan yahay? Maxaa qabanaysaa? Bal waa kan muuqaalkeeda.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay Soomaali Maxamed, adduunka meel walba dunida daafeeda ka kala joogtaan. Waxaan ahay Calafdoon. Meherkaygu waa intaas, lacagtaas weeye meherkaygu. Hodhow ninka waan u cafinayaa. Wax aqala kama rabo, alaab kama rabo, anaa isku filan, anaa shaqaysta, waxba kama rabo. Waxaan rabaa nin diin leh ama nin naag leh. Ninku waa inuu mas-uul yahay, nin mas-uuliyad qaadi kara yahay. Maasha Allah, haddaa tahay weelkan baa kuri luuqa igala soo hadal. Hadda waa kaasaan ku yiri, meherkayguna waa intaas. Hodhowna meherka wuu cafinayaa, lacagta meherka wuu cafinaya. Aqal kama rabo, alaab kama rabo, anaa shaqaysta. Hadda waxaan ku iri kaale, waan ku iri kaale, soo carar, soo carar, soo carar xaaji.
Hay, maxaa isku haysaa? Ma kaa go'an tahay inaad nolol wadaagto? Hadday jawaabtaadu haa tahay, qaybta luuqa aan isugu imaano si aad u hanato digsi wan macali digsigiisa. Muuqaalka xiga, maanta waxaa u suuq aaday xaafadda Islii iyo suuqyadeeda, samxadda, buuqa, jaamka. Haddii aad inta u socoto xataa inta ayaa lagu wadaa. Maanta cid u weysa dhoorneed gabi ahaanba ma jirin, saqiir iyo kabiirba halkan ayaa laysku tumayay, rag iyo dumarba. Laakiin waxaa laga warhelay kuwii biishaaya ahaa kaaga darane halinaaba ugu darnaaba. Haddana markaad fiiriso kama shakinaysid, sunnada ka muuqato, qamiiskaa la gashan yahay. Haddana waddadaas Ka timaada 7 Street, wadadan First Avenue ee hormartaa Amal, ilaa day to day ayuu ninkaas meereysanaya ilaa ay suuqa Tawfiiq. Mase jeer, imise jeer ayaa se wadada dhexdeeda lagu dharbax maanta? Dumarka qaar dareenkooda waa fuul, isla markii way fahmayaan in ninka gadaal ka taagan uu yahay biishaay. Dumar badan maanta xijaabadoodii iyo diracyadoodii waa la wada haleeyey, waayo cidna weyse uma dhowreen. Ragga turaday ka bateen, kii biishaay ahaana shaqo kale ma lahayn. Wallaahi waxaa la sheegayay 10 ugu yaraan in waddadaas keliya lagu garaacay. Halays ilaaliyo biishaay ka dareewixiis. Aniga horta waaba la kulmayba caawa xilli ahayd halka sac meelahaas, 2da saac ayaan ku arkay Amal horteeda ayadoo gabar ku garaacayso. Waxaan damcaynaa muuqaal idinkaga soo duubo, haddana meesha tuug iyo tarooxba indhahaaga oo shantaa la isku dhacay. Waxaa isiri inta teleefon soo bixisid oo aad tiraa waa duubaa, dadkana ay saas isku yihiin, daf haddii lagaa siiya xataa cid kaa qaada ma ogaanaysid. Adiguse gabdhaha muuqaalkan daawanaya ee maanta usoo suuq tagay xaafadda Islii, imise biisha ay ceedsa kula kulantay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Alaa ku mahadsan daawashada muuqaalka daysta booqashada ugu horeysa. Mar kale waxaan si xushmad ku dhaanta kaga codsan walaal inaad ugu soo biirtaan channelkana, subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmad ku dhaanta kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagtii sharti suuqa keentartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliya. Dhuuntan ay kala go'an qaylada keen soo qabo haa saa ugu jira, haddana way ahaan weyde, suurtagal way noqon weyde. Ugu yaraan inaa halkaa ciid wanaagsan idinka soo dhaho. Ciid wanaagsan saaxiibayaal, saaxiibada, qaraabada, asxaabta, dariska, familka, intaba waad iiga dhowdihiin, sax? Ciid wanaagsan. Muuqaaladeena xigana updatekeena dib ayay nooga bilaaban doonaan. Bal muuqaalkan iyo salaantan iyo ciid wanaagsan halkaas ayaan kusoo afgogeynaa. Muuqaalkaa mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.